بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa cashru Dilxija, bisha Dilxija 10-ka ugu horaysa iyo fadaa'isha ay leedahay ayaan ka soo sheekaynay iyo fawaa'ideedaba. Waxaan soo sheegnay qaybta koowaad, waxaan ku soo sheegnay 10-ka Dilxija inay tahay afdalu ayaami dunyaa cala alitlaaq, adduunyada inta maalin ay jirto maalmaha ugu fadli badan waaye, ayadoo aan la kala qaadaynin. Waxaan soo qaadanay oo aan soo ogaanay acmaasha la samaynayo 10-ka faradka inuu ka fadli badan yahay kuwii kale, maalmaha kale fadliga, macnaha faradka, sunnadana saas oo kale. Waxaa kaloo aan soo sheegnay salaadda la dukanaayo cashru Dilxija waajibkeeda iyo sunnadeedaba waxa waaye kuwii hore way ka beddelan yihiin. Waxaan soo sheegnay fadliga 10-ka cashru Dilxija, waxaa la yidhaahdaa camalka habeen iyo maalinba wuu soconayaa, way iskabayaan, taasna waan soo sheegnay fadlu Dilxija. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxay ku kulmaan anwaacu alcibaadaat, cibaadooyinka noocyahoodii kala duwan ayay ku kulmaayaan, oo cibaadooyinka ugu waaweyn inta ay 10-ka maalmood cibaadada say ugu kulansan tahay maalmo kale ugu kulansan tahay lama arko. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga cashru Dilxija, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku dhaartay habeenaheedina inay fadli badan tahay ayuu Ilaahay ku dhaartay. Fadaa'isha waxaa ka mid a 10-ka, waxaa ka mid a waxaa lagu magacaabaa al ayaamu almacluumaat, oo barakaysan, maalmo barakaysan ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo aan soo marnay 10-ka cashru Dilxija fadligeedii, waxaa la yidhaahdaa ashhurulmacluumaat, ashhurulxaji waayahay, alxaju ashhurun macluumaat, xajka bilo la yaqaano waaye. Meeshii lagu khatimay 10-kaas ayaa lagu khatimayaa, oo aan soo sheegnay Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka ayaa lagu khatimayaa bilaha xajka. Waxaa kaloo la yidhahdaa fadaa'isha aan soo sheegnay maalin waxaa ku jirta oo yowmu Carafa la yidhaahdo, si gaar baan uga warrami doonnaa, laakiin waa dul maraynaa. 10-ka waxaa ka mid a maalin Carafa ah oo Ilaahay uu soo dejiyey aayaddii "Alyawma akmaltu lakum diinakum". Fadaa'isheeda waxaa ka mid a aan soo sheegnay, waxaa ku jirta maalin la yidhaahdo yowmu naxri ayaa ku jirta, oo maalinta alxajul akbar la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo 10-kaasi waxyaabaha acmaasha saalixaadka la qabanayo 10-kaani waxay ka fadli badan yihiin kuwii kale. 10-kan waxaan ahayn wixii la qabto, 10-kan ayaa ugu fadli badan, maxaa yeelay zamanka waxaan ay dhacayaan iyo sharafta uu leeyahay iyo makaanka meesha la joogo, waxa waaye alxujaaju beytullaahi alxaraam, waxaasi oo dhan waxa waaye Ayuu Ilaahay fadligaasi dheeraadka ayuu siiyey. Waxaan hore u soo sheegnay dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, waxay aad ugu dadaali jireen dadaal fara badan oo anwaacda daacaadka Ilaahay noocyadeeda kala duwan ayay aad ugu dadaali jireen. Intaas markaan soo ogaanay, qofka muslimka intaa fadliga loo sheegay waxaa waajib ku ah ama ay u fiican tahay inuu aad ugu dadaalo. Qofka muslimka marka waxaa korkiisa saaran inuu ku dhaqsado. Waxa waaye tobankaani khaniimo waay, khaniimadaa in la aruursado al ayaam wallayaali, habeenaheeda iyo maalmaheedaba, oo waxa waaye in lagu khaniimaysto tacabud, in Ilaahay la caabudo, cibaadadii Ilaahay la caabudi jiray la labalaabo, la saddex laabo, ilaa la 10 laabo, acmaashii saalixaadka saas oo kale loo badiyo, wakhtiyada in lagu khatimo daacada Ilaahay, wakhti kastaba in daacada Ilaahay lagu khatimo. Maxaa yeelay sanad ayaa la khatimayaa. Marka sanadka markii la khatimaayo, waxaa la rabaa bishii 12aad iyo waa ayay tahay bisha Dulxija, waa bishii 12aad. Maadaama bishii 12aad ay tahay sanadka Islaamka, meeshaasuu ku xirmayaa in daacadaasi lagu khatimo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waa wax lala yaabo ina nafsadeenni nishaadaadka iyo dadaalka faraha badan aan bixinayno, camalka daacada Ramadaanka aan bixinayno, kadibna aan wahansanayno o iska caajisayno, maalmahanin aan iska dayacayno, waa wax lala yaabo waay. Maxaa yeelay maalmahani haddii maalin loo fiiriyo, tobankaani Ramadaanka hataa way ka fadli badan tahay. Camalka la samaynayo Ilaahay wuu ka jecel yahay, wuuna ka fadli badan yahay Ilaahay agtiisa. Waxaa kaloo la yidhahdaa in aad looga digtoonaado wakhtiga in la iska dayaco. Waxa waaye tobankaani maalmood waa 10 aad iyo aad u qiimo badan. Waxa waaye in layska wakhtiga in laga digtoonaado wakhtiga si aan la iskaga dayacin. Macnaha dad badan baa wakhtigood wax iskaga dayacayaan hurdo iyo qiila waqaala iyo waxa waaye waxyaabo oo ay daawanayaan aflaam iyo ay ku mashquulayaan waxyaabo oo tawaasul ijtimaaciga la yidhahdo, internetka, waxyaabahan bulshada ay ku wada xiriirto. Waxa waaye maxaa yeelay mawsimkaani mawsim laga mashquulo ma aha, waa khaniimo waaye, fursa oo aan soo noqonayno waaye. Acmaasha waxaa la yidhaahdaa tobankaani waxaa ka mid ah alxaju almabruur, xajkii lagu baararnimo sameeyey ayaa ka mid ah. Waxa waaye alxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna, rasuulka sal alla alay wasalam. Xaj baarinimo lagu sameeyey sidii loogu talagalay loogu xajiyey, abaalmarintiisa waxaan janno ahayn mama aha, khaasatan xajka hadduu qofka farad uu ku yahay. Waa yahay qofka haddii sidii loogu talagalay oo ula yimaado baarinimada, waajibaadkii u guto, muxramaadka iska ilaaliyo, waxa waaye intaasoo dhan wanaaggana dadka u sameeyo, salaanta badiyo, dadka quudiyo, waxa waaye maxaan ku rahda dikri fara badanna uu ku daro, alcaju wathaju, waxa waaye alcaju codka korka loo qaado, talbiyada iyo xoolaha la gowracayo, waxaasoo dhan waaye. Intaasi markaan uga soo baxnay, waxaa kaloo haddana sunno ah. Intaas waxyaabaha ugu muhiimsanayd, waxaa sunno ah in la badiyo tobankaani dikriga Ilaahay in la badiyo ayaa sunno ah. Macnaha dikriga Ilaahay in la badiyo fii kulli awqaat, wakhti kasta dikriga Ilaahay in la badiyo, wa calaa jamiici alaxwaal, xaalad kasta oo la joogo dikriga Ilaahay in la badiyo. Qofka intuu taagan yahay, intuu fadhiyo, intuu jiifo, intuu gaadid saaran yahay, intuu lugaynayaba. Waxaa kaloo aan soo sheegnay in la badiyo tahliil, laa ilaaha ila Allah, takbiir, Allahu akbar, taxmiid, alxamdu lilah, in la badiyo. Taasna waan soo aragnay. Takbiirtana in lagu daro tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil, waxaa lagu magacaabaa intaasi albaaqiyaat asaalixaat ayaa lagu magacaabaa. Jannadana waa lagugu geedaa lagugu tallaalayaa. Waxawaye kalaamka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay oo nebiyada Ilaahayna u jecel yihiin qoraxda marka ay soo baxdaba, waxa qofka inuu qof kor dikriga carabkiisa kor uu qaado maalmahani, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo gaadi saaran, isagoo lugaynaya, guryaha, maxaa, waddooyinka, masaajidda, waddooyinka, maxaan ku rahdaa, suuqyada, meelaha shaqada, intaasoo dhan in Ilaahay lagu xuso waa waxaa habboon. Waxa waaye waxyaabahaasi, maxaan ku idhahdaa, lilqudawaati wa cumuum annaas idhaaru takbiir. Waxa waaye waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah, waxa waaye in takbiirta la muujiyo oo meel kasta laga qaado.
Fi lmajaamici, meelaha dadka iskugu imaanayaan iyo maxaafisha iyo waxa waaye guryaha in lagu qaado takbiirta. Waxaan dhibaato lahayn biliclaani dalika bianwaaci alajhiza, in qalabka warbaahinta lagu faafiyo oo takbiirta lagu qaado oo dad amaakin mukhtalifa meel kasta gaarayana, ayadana way fiican tahay. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Abu Hurayra radia allaahu canhuma labadoodaba waxay isku raaci jireen suuqa maalmaha alcashr Dilxija, 10-ka Dilxija ah. Waxay takbiirsanaayeen, takbiir ayay labadooda qaadaayeen, dadkana waxay la qaadayaan takbiirtooday, takbiirta ka daba qaadaayeen. Maymuun ibnu Mahrawaan, Allaha ka raadi noqday, wuxuu yidhi, oo taabiciinta ayuu ka mid ahaa: "Adraktu nnaasa wa annahum liyukabiruuna fi lcashri xataa kunta ashbahu bilamwaaji min kahratiha." Waxaan soo gaaray, buu yidhi, waxa waaye adrakat annaasa wa annahum liyukhiruuna fi lcashri, dadka ayagoo 10-ka badinayaan, waxa waaye yukabiruuna fi lcashri, waxay takbiirsanayaan 10-ka ayay aad u takbiirsanayaan. Macnaha ayaan soo arkay takbiirta oo ay takbiirsanayaan. Waayahay, markay takbiirtaas ay takbiirsadaanna, xataa kuntu ashbuhu, ilaa aan ku shabaho, bil amwaaji, hirir, ilaa aan ku shabaho hirirka badda aan ku shabaho. Waayahay, fi hadi alcashr, macnaha min kathratiha waay, say u badinayaan oo macnaha takbiirtooda iyo qayladooda hirirkaas ayay u ekaanaysaa. Maca takbiiri fi hadi alcashr, waxa waaye 10-kaani markii la takbiirsanaya waxaa lagu daraa nastaxdiru albishaaraat biqurbi nasri illaahi, faatakbiiru futixat Khaybar wa yuftaxu gayraha wa yuhzimu alacdaa biidni illaah. Takbiirta oo 10-kan la takbiirsanaayo, 10-kan maalmood takbiirta la takbiirsanaayo, waxaa la yidhaahdaa, waxaa takbiirta la takbiirsanaayo in lagu daro la bishaaraysto. Nastaxdiru albishaaraat, waxaan xaadirsanaynaa oon horteenna soo dhiganaynaa bishaarooyin. Maxay yihiin? Biqurbi nasrillaahi, Ilaahay nasrigiisii inuu noo dhow yahay. Nasriga Ilaahay waxa waaye guusha Ilaahay inay noo dhowdahay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaan ku bishaaraysanaynaa. Takbiirta oo Allaahu akbar ayaa waxaa lagu furay Khaybara, meeshii Yuhuudda joogtay. Khaybara waxaa lagu furay takbiir. Meelo fara badan oo Khaybaro ahayna hataa takbiirtaas ayaa lagu furay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa yuhzamu alacdaa'u biidni illaah, cadowga Ilaahayna wuxuu ku jabaayaa takbiirtaas ayuu ku jabayaa Ilaahay idinkiisa. Intaas markii aan fiirinay, haddana waxaan fiirinaynaa takbiirta laba nooc waay. Bisha asharu Dilxija markii ay dhalato laga bilaabo ilaa 10-ka uu, maxaan ku rahdaa, maalinta iidda laga gaaraayo, waxa waaye takbiirta iyo ayaamu tashriiqa ku xiga waxa waaye laba nooc waaye. Attakbiiru nawcaani, takbiirta waa laba nooc: mutlaqun wa muqayidun. Mutlaqun, mid aan meelba ku xirnayn oo meel kasta lagu qaadaayo, iyo wa muqayidun, kuwa oo meel ku xiran oo waqtiyo cayiman la qaadaayo. Labadaasay u kala baxdaa. Takbiirta oo mutlaqa ah, fa yakuunu fii jamiici ayaami alcashri, bisha markii ay dhalato oo bilataba Dilxija ayay bilaabanaysaa, ayaamul cashri oo dhan way soconaysaa. Wayantahi, takbiirta waxay ku dhammaanaysaa maca aakhiri yowmi min ayaami tashriiqi, maalinta ugu dambayso ayaamu tashriiqa ah, maalinta 10aad markii laga reebo 3 maalmood kadib, maalinta 13aad bisha markay marayso galabteedii, casarkeedii ayay ugu dambaysaa. Maca aakhiri yowmin min ayaami tashriiq, wa yakuunu fii jamiici alawqaat. Takbiirtaasi oo bisha markay dhalataba la bilaabaayo oo mutlaqa, meel kastana lagu qaadaayo oo meelna ku xirnayn, waxa waaye way sii soconaysaa ilaa waxay soconaysaa ayaamu tashriiq, maalinta u dambaysa. Waxa waaye intaasoo dhan waa la qaadayaa. Wa yakuunu fii jamiici alawqaati yaa dhahne, waqtiyada oo waqti kasta waa la qaadayaa, xaalad kasta oo lagu jiro, suuq ha la joogo, diyaarad ha la saaro, gaadiid ha la saaro, waa la qaadaya.
Amaakin meel kasta ha la joogo waa la qaadaya. Wa fii kulli mawdicin yajuusu fiihi dikrillaah, meel kastaoo Ilaahay xuskiisa in lagu qaado, meelaha qashinqubka iyo musqulaha iyo waxaan wixii aan ka ahaynba, meelihii aan la oggolayn dikriga Ilaahay waxaan ka ahaynba in lagu qaado. Waayo yajharu bidalika almuslimu wa yarfacu bihi sawtahu, macnaha waxa waaye qofka muslimka ah codkiisi ayuu kor u qaadayaa takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kor ayuu u qaadayaa. Wa yarfacu bihi sawtahu, codkiisa kor ayuu u qaadayaa, wuu la jahrayaa, ma siraysanaayo, kor ayuu u qaadayaa. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: Wayadkuru ismaallaahi, wayadkuruu xusa ismallaahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaano, calaa maa rasaqahum, Ilaahay isuu idinku arsaaqay darteeda, min bahiimati alancaami, calaa maa rasaqahum, maca maa rasaqahum, arsaaqduu idinku arsaaqay ayadoo oo Ilaahay idinku arsaaqay ayadoo ay jirto, min bahiimati alancaami, nicmooleyda. Waa nicmo, nicmada Ilaahay ku siiyey in lagu shukriyo waayo. Takbiirta taasi waa mutlaq ayaa la yidhaahdaa. Waxa waaye meel kasta iyo makaan kasta, waxa waaye wakti kasta ayaa la qaadayaa, waana lala jahrayaa. Waa takbiirta mutlaq ayaa la yidhahdaa. 10-ka ilaa ayaamu tashriiqi ka dhammaanayso waa isku mid. Wa takbiiru lmuqayad, takbiir oo muqayad la yidhahdo oo meel ku xiran baa jirta. Waayahay, waayo biadbaari salawaati almaktuuba, salaadaha faradka gadaashooda, markii salaadaha faradka laga baxo takbiir la qaadaa jirto oo muqayad ku ah oo salaada faradka. Waxay bilaabanaysaa ayada bisha markay dhalato ma soo bilaabanayso. Waxa midda oo salaadaha kadib la qaadayo masaajidaha, yabda'u min fajri yowmi Carafa, salaada subax markii la dukado maalinta Carafa loo socdo, subaxa Carafa lagu qulqulaayo, fajarkii markuu dilaacaba laga bilaabo, ligayri alxaaji, qofka aan xaajiga ahayn, qofka aan xaj iyo xaj aan xirnayn oo wuquufu Carafa aan u soconin, markaas ayay takbiirtiisii ayay bilaabanaysaa. Walilxaaji, qofka xaajiga ah, min duhuuri yowmi naxri, waxa waaye maalinta yowmu naxriga ayaa isagana u bilaabanaysaa. Wa yantahi bacda casri 3 ayaami tashriiq, kii oo Carafo taagnaa oo yowmu naxri bilaabay iyo kii takbiirta soo bilaabay, qofka aan xajka joogin oo aan xaj xarmanayn, xajka bannaankiisa jira, takbiirta uu bilaabayo fajru yowmi Carafa, dhammaantooda waxay iskula dhammaataa waxa waaye maalinta saddexaad oo ayaamu tashriiq la yidhahdo, 13-ka bisha Dilxija, maalinta la iidda kow la iido iyo 3 maalmood maalinta ugu dambaysa casarkeedii. Taasna waa mid waayo. Alcumdatu fi tawqiiti takbiiri almutlaq waalmuqayad, waxaa la yidhahdaa in la wakhtiyeeyo takbiirta midda mutlaqa iyo midda muqayadka ah. Waxaa soo arooray aathaar ayaa ku soo aroortay ka warramaysa oo kala duwan, saxaabada laga soo guuriyey, saxaabatu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalama laga soo guuriyey iyo salafuna asaalix laga soo guuriyey. Wa min ashhari siyaqi atakbiir, waxa waaye waxa ugu caansan siiqada ama qaabka loogu dhawaaqayo takbiirta, alwaaridati fi alaathaari, midda ugu qurxoon waaye, ugu maxaan ku idhahdaa, ugu caamsan, ashhur ah, oo ay tahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxa waaye takbiirtaas oo meesha ka bilaabanayso waaye. Waxa waaye wax kastoo takbiirta wax allaala waxyaabaha la xiriirana wax meel lagu ciriiriyayo ma jiro. Takbiirta tan ayaa ugu caamsan ayaa la yidhi. Wax allaala wixii takbiirtaasi la socdo oo la qaadaayo oo dhan, waxa waaye arrinka waa waasaco, meel in lagu soo ururiyo maha. Waxaa sunno ah 10 Dilxija, waxaa sunno ah in la soomo sagaalka bish, 10-ka Dilxija sagaalka ugu horeeya in la soomo. Yustaxabu lisiyaami 9 Dilxija, 9 maalmood oo aad u fadli badan waay in la soomo.
Ow maa tayasara minha, sagaalkaas maalmood wixii kaaga fududaado oo aan culays kugu ahayn, dhib kugu ahayn. Maxaa yeelay soonkeeda waxaa yimid fii bacdi alaxaadiis, axaadiis qaar ayaa ka warrantay waaye. Wa habata can bacdi salaf, salafuna saalix qaarkoodana way sugeen. Wasiyaamu, soonka cashru dilxija gaar ahaan la soomaayo, soonka guud ahaan cashru dilxija sagaalka ugu horraysa la soomaayo, kafaaratun lilkhati'aati, waa kafaara gud, dembi dhaaf iyo waxyaabihii gafafkii kaa dhacay. Wa junnatun min annaari, waa gaashaan oo naarta lagaaga ilaalinaayo, iyo wasayi'aati, xumaanyaasha lagaa ilaalinaayo. Macnaha waxyaabihii sayi'aadkaagi dhibaatada kuu keeni lahaa iyo naarta waxa waaye labadaba way kaa celinaysaa. Taas waa mid. Waman saama yowman fii sabiili illaah, waxa waaye taasi waxay ahayd soonka la soomaayo, waxa waaye soon oo dhan. Cashara dilxijana waa gaarkeeday leedahay, ajarkeeda gaaray leedahay. Soonka sidiisaba ayuu asaga gaashaan waaye, junna gaashaan waaye, kafaaratun lilkhati'aati, soon oo dhan, gaar ahaan cashru dilxija sagaalka ugu horaysana wayba ka sii fiican tahay. Wa junnatun min annaari wasayi'aati, taas waa qodob. Tan labaad, waman saama yowman fii sabiili illah, soon hal maalin qof Ilaahay dartiis u sooma, qofkii soomay maalin, hal maalin keliya, fii sabiilillaahi, Alla dartiisa u sooma, baacada allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka dheeraynayaa, cani innaari, naarta Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. Waa hal maalin. Haddii 70 sano wejigaaga naarta laga dheeraynaayo, maxaad u malaynaysaa 9 maalmood oo aad isku xijiso? Meeqo 9 ku dhufo, 70 sano ku dhufo, wejigaaga naarta ayadii saasa ku kala fogaanaysaan. Haddana waxa waaye sagaalkaani waxay ku jirtaa cashru dilxija oo camal la qabto oo dhan maalmaha ugu fadli badan ay tahay. Taasna waa guud. Gaar ahaan tobankan waxaa ku jirta maalinta Carafo oo maalinta sagaalaad ah, sawmu yowmu Carafa. Qofka Carafo in uu soomo, qofka aan xaaji ahayn, ligayri alxaaji, sunnatun nabawiya, waa sunno nabiyeed, wa khaniimatun kubraa, khaniimo oo aad iyo aad u weyn waaye oo la aruursanaayo. Fa huwa maalintaasi keligeeda oo la soomo yukafiru dunuubu sanatayni, waxaa lagugu dhaafaa oo lagugu asturaa dembi 2 sano aad adig kuu ururay. Siyaamu yowmu Carafa, rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: siyaamu yowmu Carafa, maalinta Carafa soonkeeda, axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan ka ajar hubsanayaa, an yukafira asanata alatii qablaha, inuu sanadkan wixii ka horreeyey Ilaahay uu igu dhaafo, waasanata alatii bacdahu, waxa waaye sanadka ku xigana ka sokeeyana waxa waaye inuu Ilaahay igu dhaafo. Taasna waa mid waay. Alawal waalakmal fii siyaami annafli almucayan, waxa waaye alawlaa waalakmal, sida awlaha ah oo habboon iyo sida kaamilka dhammaystiran, fii siyaami nafli, soonka sunnada ah, almucayan oo la cayinay. Wa minhu waxaa ka mid ah soomu yowmu Carafa, qofka inay hoosta uga xariiqsanaato hadduu sagaalkan maalmood, 8da maalmood uusan oo aad u tarkiisanin, maalintaa inuu hoosta ka xariiqo. An yakuuna niyatu min siyaami leyli, waxa waaye inuu maalintaasi soon inuu niyeysto, macnaha soon inuu niyeysto maalintaasi habeenkii inuu soo niyeysto. An takuuna niyatu siyaami min alleyli liyakuuna alajru kaamilan hayra manquus, si ajarkiisi kaamil u noqdo oo aan waxba looga naaqusinin. Macnaha qofka ajarkiisi oo kaamil inuu u helo oo aan waxba laga naaqusinin ayaa u fiican. Taasna waa mid. Yambaqii marka waxaa habboon tacaahudul ahli waalawlaadi, inay ka caada yeeshaan ehelka iyo awlaadda, iyo waa yahay waman lilinsaani calayhim wilaayatun siyaamu yowma Carafa, in lagu wada dadaalo oo layska kaashado, waxa waaye aad loogu dadaalo tobankaani lagu dadaalo gaar ahaan.
Maalinta Carafo ay xujayda ay taagan yihiin, awlaadda, ehelka, kulli cid kastoo adiga warkaaga maqlayso oo waxa waaye ku dhegaysanayso oo waxa waaye maamulkooda aad taladoodaad hayso, in maalinta Carafo la soomo. Kaana Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa, Saciid ibnu Jubayr radia allaahu canhu yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Ayqaduu khadamakum", toosiya oo soo kiciya khaadimiintiina, soo kiciya. "Ayqaduu khadamakum yatasaxaruuna", inay saxuurtaan, lisawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda, si maxaan ku dhahdaa ay uga faa'iidaystaan oo ay u soomaan, ha la kiciyo ayuu dhahay. Marka waxaa kaloo la rabaa: ixris calaa an taqruba sayi'aatika yowma Carafa maca guruubi shamsihi. Ixris, ku dadaal, fursad waaye oo maalinta Carafo oo qof kastaba uu haysto in sayi'aadkaagi inay dhacaan, sayi'aadkaaga inay hoobtaan, lagaa hoobiyo ku dadaal oo ay la hoobtaan yowma min Carafa, yowma Carafa min guruubihi, min guruubi shamsihi, maalinta Carafo oo qoraxda ay dhacdo inuu dembiyadaadana inay la dhacaan ku dadaal oo ay ku dadaal waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa min atijaarati alraabixa, tijaarada ama ganacsiga oo raabixa ah oo waxtarka badan oo tobankaani, khitmatun kaamilatun lilqur'aani, inuu qur'aanka dhammaantiisa tobankan inuu qofka uu khatimo. Wixii wardigiisa awal ahaa inuu u socdaa, laakiin tobankaani gudahooda inuu ku dhammeeyo. Markuu akhrinaayana tadabbur inuu ku akhriyo, markuu akhrinayo tafahum inuu si fiican faham inuu ku akhriyo. Maxaa yeelay, fa ina Allaha yuctii bikulli xarfin xasana. Maxaa yeelay, Ilaahay wuxuu siinayaa xaraf kasta, Ilaahay qofka wuxuu ku siinayaa qur'aanka xasanad ayuu qofka ku siinayaa, ilaa cashri amhaaliha, halkii xasanaba 10 ayaa lagugu dhufanayaa. Waalmudaacafatu, mudaacafada in loo labalaabo, fii haadihi alcashr akada min gayriha. 10kan maalmood yaa haddana mudaacafkiisa aad u sii badan oo aad baa loo lalaabaa inuu qofka ka faa'iidaysto oo waxa waaye qur'aanka uu ku dhammeeyo. Qaabka uu u dhammaynaya maalinta koowaad intuu akhrinaya iyo maalinta labaad intuu akhrinayana casharada ku xiga ayaan ku arki doonaa. Afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyli. Waxa waaye salaad la dukado waxaa u fadli badan waajibka markii laga soo reebo, salaatuleylka ayaa u fadli badan. Qofka muslimka ah laa yaqtasiru ijtihaaduhu, qofka ijtihaadkiisa kuma koobaayo, fii qiyaami cala layaali Ramadaan, habeenihii Ramadaanka tahajudkii taraawiixda la tukanaayay kuma gaari yeelaayo, macnaha meeshaasi kuli kuma xiraayo, bal yajtahidu aydan fii qiyaami haadihi alcashr, 10kan dambena qiyaamuleylka ayuu aad u badinayaa. Liyakun laka nasiibun fii haadihi alayaam min qowli illaahi tacaala, waa inay kuu noqotaa oo aad keedkaaga ay kuu gashaa nasiib aad u yeelataa 10kan maalmood Ilaahay qowlkiisa, dadka Ilaahay uu yidhi: "Waalmustakfiriina bilasxaari." Dad badan baa Ilaahay ku ammaanay xilliga saxuurta la joogo ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kuwaasi in keedkooda aad gasho ku dadaal. Waalmustakfiriina bilasxaari, marka keydkaaga inay kuu gashaa. Waxaa kaloo inaad ku dadaasho la rabo dadka Ilaahay ku ammaanay: "Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun." Waxa waaye kaanuu waxay ahaayeen dadkaasi Ilaahay ammaanay qaliilan wax yar yaa min alleyli habeenka maa yahjacuuna inta ay jiifanayaan, wa bilasxaari wakhtiga saxuurta hiraaboodkana hum yastakfiruuna dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisanayaan. Fa huwa waqtu nusuuli ilaahi, wakhtiga Ilaahay uu soo dego waaye, naxariistiisa iyo barwaaqadiisana soo degayso. Wa qubuulu listikfaari, wakhtiga Ilaahay istikfaarta uu aqbalaayo waaye. Wa ijaabatu ducaa'i, wakhtiga ducada la ajiibo waaye. Wa ictaa'i asaa'iliina, dadka wax weydiisanaya wakhtiga Ilaahay wax siinaayo waaye. Marka Ilaahay inaan maryo aan barino, Allaahuma laa taxrimnaa fadlaka, Ilaahayow fadligaaga iyo wanaaggaaga ha naga qadinin, inaan ku celcelino waayo. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan oo la samaynaayo alsadaqatu min ajli taacaat, sadaqo qofka inuu baxsado liajli taacaat, taacaadka Ilaahay darteed inuu u baxsado. Maxaa yeelay sadaqada waxaa la yidhahdaa burhaanun lisaaxibihaa, qofkeedii ayay xujo u tahay. Macnaha burhaan, caddayn waayo. Burhaanun lisaaxibihaa, qofkeedii, macnaha qofka sadaqada bixinaaya burhaan bay u tahay, daliil bay u tahay qofka sadaqada bixinaaya. Wa xujatan calaa sidqi iimaanihi, wa xujatan, waana xujo ayay u tahay, calaa sidqi iimaanihi, iimaankiisa oo runta ah ayuu xujo u yahay. Macnaha qofka inuu iimaankiisa run yahay ayay xujo u tahay. Taasna waa mid. Waxaa kaloo jira wa yakuunu saaxibuhaa fii dilliha yowma alqiyaama. Sadaqada faa'iidada kale ay leedahay waxay tahay qofkeedii ayaa waxaa loo laabaa, maxaan ku idhahdaa, waxa ay harsanaysaa hooskeeda ayay harsanaysaa. Qof kastaba harka sadaqadiis ayuu harsanayaa. Taqii masaarica suu. Sadaqada waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaabaha xumaanta ah, meel xun inaad istaagtoy kaa ilaalinaysaa, wax xun inaad la kulanto ayay kaa ilaalinaysaa. Taqiya, sadaqada waxay ilaalinaysaa masaarica suu, meel xun, waqt wax xun inuu aad la kulanto. Wa tukafiru dunuub, dunuubtana way asturaysaa. Wa tudfi'u ghadaba rabbi, Ilaahaygeena subxaana wa tacaala, rabbigeennina abuurayna barbaariyey, caradiisana way daminaysaa. Wa sababun lilbarakati fi lmaali, waxa waaye maalkana way barakaynaysaa. Waxa waaye sababta barakada maalka lagu barakaynaayo waaye, oo maalka sababta uu ku barakoobaayo waaye. Macnaha sabab barakatulmaali waaye, sababta oo qofka maalkiis uu ku barakoobaayo. Wa ziyaadatu risqi, arsaaqdiisana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Wa ziyaadatu risqi, arsaaqdiisana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Wa yukhlifu allaahu calaa saaxibiha, qofkiisana Ilaahay beddel khayr ayuu siinayaa. Fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin waaye. Marka sadaqada intaasay isku urursan tahay. Waxa waaye qofka sadaqada baxsada aakhiro wuu harsanayaa, adduunyadana wax xun inuu la kulmo iyo meel xun inuu istaago way ka ilaalinaysaa, dunuubtana way ka tirtiraysaa, Ilaahay caradiisay daminaysaa. Sababta maalka uu ku barakoobaya ayuu noqonayaa, waxyaabaha maalka ku barakoobaya. Arsaaqdana Ilaahay wuu ku siyaadinayaa. Intaas keliya kuma ekee, qofka wuxu uu bixiyey waxa waaye beddel khayr qabana Ilaahay wuu siinayaa. Macnaha beddel khayr qabana Ilaahay wuu siinayaa. Wa yukhlifu allaahu calaa saaxibiha. Wa hiya marka, wa hiya fi alcashri afdalu min gayriha. Marka intaani maalmaha kale ama bilooyinka kale ayay la wadaagtaa sadaqada, amaa tobankan dambe way ka fadli badan tahay. Waxaan aan sheegayno o dhan way ka fadli badan tahay, macnaha lama soo koobi karo waayo. Waa yahay fi hadihi alcashr min gayriha. Min axabi alacmaali ila Allahi, waxyaabaha Ilaahay acmaasha uu ugu jecel yahay waxaa ka mida waayo acmaasha Ilaahay suruurun tudkhilhu calaa muslimin, farax inaad qof muslima oo qalbigiis aad farax geliso waayo. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waayo suruurun tudkhilhu calaa muslimin. Waxa waaye sidee qofka farax qalbigiisa ku gelinaysaa? Bisilatin, xidhiirin oo aad xidhiidhiso oo xoolahaaga iyo jaahaaga iyo magacaaga aad ku xidhiidhiso, ow sadaqatin, sadaqa inaad ku xidhiidhiso, ow qadaa'in, qadaa'i xaajatin, dan uu leeyahay inaad u soo gudiso aad ku farax gelisaa. Macnaha qof muslima inaad farax geliso, xiriirka aad la yeelanayso, macaamilada idinka dhexayso ayaad ayuu maxaan ku rahdaa ku farax gelin kartaa, sadaqadaad ku farax gelin kartaa, baahidiisa iyo danihiisa inaad usoo guddo. Fa kayfa low kaana fi hadi alcashr? Haddii maxaan ku rahdaa qof muslima inaad farax gelisoba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu acmaasha ugu jecel yahay ay tahay, haddaad tobankan qabato ka waran haddana? Fa kayfa low kaana fi hadi alcashr? Maxaad u malaynaysaa marka ajarkeedii? Min albiri waxaa ka mid ah tafaqudu ahlu, maxaan ku rahdaa, dadka in la tafaqud lagu sameeyo, la baarbaaro, baahidooda la raadiyo oo laga shaqeey. Ceebayn ma aha inaad ceebaynaysa ma aha, Duruuftooda inaad baarbaarto. Waalixsaani ilayhim, inaad wanaag u samayso. Waxa waaye, maxaan ku rahda, wixii dhibaataysan wixii aad ka qaban karto inaad u qabato. Waa yahay. Faman jahaza xaajan aw khalafahu min ahlihi kaana lahu mithla ajrihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Qofkii qof xajka u diyaariya siduu ku xajin lahaa, mise qofka xajka aaday ehelkiisii wanaag u sii sameeya, wuxuu la mid yahay mithla ajrihi, ajarkiisa oo kale, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, ayadoon ajarkiisana waxba laga nuqsaaminaynin. Macnaha waxa waaye khalafahu qaama maqaamahu bacdahu. Waxa waaye khalafka waxa waaye qofkii gadaashiisa, macnaha oo khalafahu fii ahlihi, ehelkiisa uu ka Khaliif noqdo. Waxaa laga wadaa inuu istaago booskii asaga u taagnaa, uu u istaago, wuxuu waxay u baahnaayeen u qabto. Wa saara khalafan lahu, u noqdo qof khalaf u noqdo. Taasna waxa waaye biricaayati umuurihi fii ahlihi, in arrimihiisii loo ilaaliyo. Taas waay. Marka cibaadooyinka waaweyn oo tobankaani la samaynaayo aad ayay u fara badan yihiin. Waxa waaye salaada ciidda imaan doonto aan ka hadli doonaa, udxiyadii iyo xoolihii la qalaayay, waxaasi oo dhan. Warka waxa waaye kan casharka kan ku xigana waxaan ku qaadan doonaa qaabka uu qofka 9-ka maalmood oo waxa waaye uu qur'aanka uu ku dhammayn karo, iyo qaababka kale oo looga faa'iidaysanayana waan ku xijin doonaa casharada ku xigta. Waxa waaye kadibna waxa waaye iidda iyo udxiyada iyo waxyaabaha la xidhiira ayaan ku xijisin doonaa. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.